Ha iskala bixiyo, howlgalkooda ha fuliyaan, xadkeenina aynu gaarno labada gaatama. War ma inaga warda runta isu sheegno dee. War xadkani waa labada gaatamo weye. Maxaa ciidanka looga hayaa xadka inuu labada gaatamo? Horta fiiri, Isaaq ilaa cid walba waxay leeyihin xadkayga waa yoocaday leeyihiin. Ingiriis baa annaga na fuulfuuli jiray, Ingiriis baa na qabay bay leeyihiin. Xadkayguna waa duleedka Garowe weye. Adigu xadkaagu waa xagee? Madaxweyne Fardhiyow, Madaxweyne Shiinow, madaxweyne gudoomiye baarlamaan Jaamac Yaasiinow, xadkeenu inagu waa xagee? Ummadda muu cadays. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan dhegeystayaal, waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan. Muuqaalkan sii sheergaree, meel dheer ka tur. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Kow, turtuurka maanta ka dhacay jiidaha Qorlugud, xogtaas waa idila wadaagayaa. Waxaan kaloo aan ka hadlayaa ninkan aada muuqaalkii soo daawateen mida dhaqanka ama culimada Isaaq ele Laascaanood baanu qabsanaynaa, Laascaanood baanu qabsanaynaa. Waan la hadlaya kuwii kale annaga dhigooda ahaana oo u baaqi doonaa. Maxamuud Xaashi iyo taliyaha sirdoonka Esram Mustafa cod iyagu iska duubeen laga soo qarxiyey. Codkaasi ay ugu tashanayaan bulshada reer SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahante, oo ay cabaad iyo waxay meeshaasi nimankaasi ku hadaaqayaan. Qodobkaana waa carbaabida. Ugu dambeyntii, maamulka Khaatumo State of Soomaaliya muuqaalkan iga gaarsiiyey. Ugu horeyn daawadayaal, maanta dagaal ma dhicin weyn oo dee wax dagaal lagu sheego absolutely ma dhicin. Waxaa dhacday isku tuurtuuriyo. Isku tuurtuuriyada fahamsaa moogta. Ciidanku markuu 1.5 max ugu badnaan 2 kilometer buu isku jiro, ciidanku de waa isgaadhaa, sahankiisa xataa isgaadha. Marka madaafiici baa la isu riday oo iska tuurtuuriya ahayd, laakiin wax dagaalo weyn oo dhacay ma jirto. Waana un dee saan filayo waa alamiito, waa alamiito, waa lasoo alaamiteynaya. Ciidanku halkaasu maraya meel waliba. Meesha guriga hawda waxa wey waa ka duwan yahay Nugaasho. Nugaasho waa banaan. Midna waa rabaa inaan idiin sheego, Isaaqu maxay Qorlugu iskugu soo urursadeen? Qorlugu waxay iskugu soo urursadeen baa idiin sheegaya. Qorlugu waa meel hawda wey, maogta. Hawdkuna gaarigan tiknikada ah ee waxa weeye dabaabaadka weyn movement badan ma laha, dhaqdhaqaaq badan ma laha iyo meelo maogta, waa meel wada dhir wey, maogta. Laakiin meesha Nugaasha ee banaanka waxa weye haddii la kuuraya tiknikada wax ka tarta. Marka nimankii waa anagii 25 August sacbelo waa anaga ka dhignay. Marka meesha ay hadda ku badbaadi karaan si iyagu is leeyihiin waa hawdka, halkaas ay infantry badan isugu geeyeen. Hawdkase meel kaleba anagu shaqo, anagu hawdna waa naqaana dagaalkiisa, Nugaalna waa naqaan, labadaba Ilahay waana bara. Marka maanta dagaal weyn ma dhicin, waa isku tuurtuuriya, laakiin ciidamadu waa isu muuqdaan, sahankoodu waa isgaaraa, anytime ba xabaddu bilaaban kartaa. Labada dhinacna sidaan xalay sheegay waanu kala baxaynaa si toos, waanu kala baxana. Intaas waa intaas weeye. Waxaan rabaa dadka inaan u sharaxo Qorlugud meesha horta ciidamadu isku hor fadhiyaan. Dad badan baa jira oo aan aqoon fiican u lahayn, maqlaya un dagaal baa socda. Qorlugud waxay ku taallaa meelaha lagu dagaalamayse xaggee weeye? Magaalada la yidhaahdo Buuhoodle, caasimada gobolka ahi, meesha la yidhaahdo Qorlugud 40 kilomitr bay soo jiraan. Intaa marka ilaa iyo baraayaha Qorlugud ilaa iyo Buuhoodle waxaa degan reer SSC Khaatumo. 40-ka kilomitr waxaa degan reer SSC Khaatumo. Magaalooyin badan bay ku leeyihiin, deegaan badan bay ku leeyihiin. Marka waxaa jirta waa laba meelood. Meel waxaa la yidhaha Galgal, waa balli waxa weeye. Meesha ka sokaysana waxaa la yidhahdaa Gocondhaale. Galgalsha laguu sheegayo waa 2.5 kilomitr weeye. Militariga ciidankeena ku sugan hadeer waa halkii ay kasoo duuleen jabhadda argagixisada Islam. 2 kilomitr iyo bar bay u jirtaa meesha la yidhahda Qorlugud. Dhanka kale waxaa la yidhahdaa Shangeed iyo waxa weye meel la yidhaahdo haddii ala kuri meesha ciidamadu maalinta dhoweed waa baraayaha Qorlugud, waxba ma jirto, isu muuqdaan. Goblamagan baa la yidhaahdaa. Labadaasna waa isku beegayiin. Goblamagan iyo Shangeed baa isku beegan. Meesha la yidhaahdo Gocondhaale iyo Galgal baa isku beegan. Marka waa kala laba jiho weeye. Meelaha dagaal ka socda haddaba xagee weeye? Meelaha dagaal ka socda waxa weeye waa Goblamagan iyo meesha la yidhahda Galgal oo laisku hor fadhiyo afaafkeeda hore. Halkaa weeye. Intay u jiraan Qorlugud? Waxay u jiraan meesha ugu badan 3, 2.5, 3 kilomitr. Meesha ugu badan waa 3 kilomitr. 3 kilomitr waa garan kartaa masaafada ay tahay. Haddaba Qorlugud, Galgal oo ciidamada militariga si Khaatumo joogaan waxay ka xigtaa waqooyi bari bay ka xigtaa. Goblamaganna waxay ka xigtaa Qorlugud koonfur bari. Inta kale laamigana waxaa weeye haddii la kuurayahay ciidankeena ka xiga.
Xagga laami waa ka fadhinaa, Koonfur bari waa ka fadhinaa, waqooyi bari waa ka fadhinaa. Magaalada waxaa u banaan keliya halkaa wada Wadaamo Gooye uba u banaan. Heerka la yidhaahdo Isaaq iyo SNM halkaa wada u banaan. Inta wadaan ka shashakeeya ciidankana fadhiya ilaa xadhadhanka ku dar oo Koonfur Galbeed ka qabanaya. Horta meelaha laisku fadhiya meelahaas weeye, waana ay jiqah weeye. Waxaa shaqaysta infantryga shaqaysta, qoriga technica iyo waxaa iska ilow. Meelaha laisku hor fadhiyo meelahaas wey, dadku inay bartaan weeye. Qodobkaas waa qodob, xogteeda waa absolutely waa hesheen. Midda kale rabaan ku daro waxa weeye, markii dagaalkii ka shaal dhacayay qolyaha reer SSC Khaatumo, magaalada la yidhaahdo Buuhoodle iyo Qorilugud hal magaalo uma aysan dhexeen. Meel kasoo Karshaalada lagu shisheeyo oo meel soko dhexe weeye. Dadkeenu kuma baraarugsaneen magaalooyinkan faraha badan iyo kaamamkan dhulkaa lagu ilaaliyaa. Meesha la isku dagaalay waa meel dhexe weeye. 40-ka kilomitir ee Qorilugud iyo magaalada Buuhoodle isku jiraan meel bartankeeda weeye. Kii lagu kala adkaaday ee lagu jabiyey militarigii jabhadda argixisada SNM, wixii halaag ka dhacayna dagaalkii 2da sane socday ku noqon maayo, xogteeda waa haysaan. Maanta reer SSC Khaatumo 2.5 kilomitr bay Qorilugud u jiraan. Maalintaa dagaalku bilaabanaya, dagaal Karshaalana, 40 kilomitr cid degneed ma jirto. Maantana ilaa Buuhooda ilaa iyo meeshaan leeyahay 2.5 kilomitr baan u jirnaa Qorilugud. Magaalaha halkaas ka ah iyo dad iyo deegaan iyo kaamam, magaalooyin camiran. Hagagoona dheh, haddii alla kuuraya Shangeed dheh, waxaa weye haddii alla kuuriya Qocondhaale dheh, waxaa weye haddii alla kuuriya Meygaagle dheh, waxa waa muush wey. Cabdimadoowe, General Cabdimadoowe, Isaaqu inay qalbi caruur yihiin waxay moodaya nin iska fudud oo askari iyo taliyo oo markiiba la heli karo. Oo war Cabdimadoowe bodyguardka staffkiisa keliya, wallaahi wallaahi, ciidamada jabhadda argixisada baa isku dhigma qaabkay u tababaran yihiin. Waa Ismaaciil Miraha qarnigan wey. Adeerkii waa kii gogoosan jiray haddii alla kuurayahay, waxa weeye raggii Koofil dilay ee xogagii dowladdii waxa weeye Daraawisheed hogaamin jiray weye. Ma garat? Ninka Calidhuux baa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay Ismaaciil Mire, oo waxaa ka dhashay haddii alla kuurayahay Af Xakamaa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay Cali Duulane, oo waxaa ka dhashay haddii alla kuurayahay Arta Boos baa ka dhashay. War ninkani ciyaar ciyaar maaha. Ninkani hibo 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 meel buu waxa weeye haddii alla ku hegsanaya. Nin ciyaar ciyaar lagu heli karay ciyaar. Cabdimadaawe, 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 Cabdi waryaalahateen waraas waana war ninkana annagaba lafeeya uga cabsanaba, annagaba lafeeya uga cabsanaba. Isaaqow, inta idinka la gaarinba annaga iyaga waxaweye Dhulbahantaha baaba lafeeya uga cabsanaba. Cabdimadoobe, wiilka indhaha gudguduudan ee waxa weye reer SSC Khaatumo ee naar naarka wala bila tolla, waxaan idin ballan qaadayaa Qorilugud soo ka khudbadanaya daawataan Qorilugud maalintaan shareer xidhataan shareer. Intaas waa intaas, waa walaahowgoodii, waa qodob. Qodobkaas. Qodob kale, waxaan culimmada ninkan hadlay suldaanka sheeganaya la yaabi maayo. Nin baa wax laga yaaba hebel baa ku caayaysuyo, awalba waa ishayn. Ninka Isaaqa ee culummada sheeganaya ama dhaqanka sheeganaya inuu yahay Laascaanood baan qabsanaya, oo uu ciidankooda iyo jabhadda SNM uu ku bogaadinayo, ku boorinayo Laascaanood baan qabsanaya, riyo dheelteed inay tahay waa ognahay, laakiin aragtidaa inuu aaminsan yahay meye annaga kuwa eegi meege meye kuwii ila waa Ictisaam, waa ognahay. Qole waxaa jirta Ictisaam la yidhaahdo oo xaggooda joogta SNMta oo Soomaaliya meel walba joogta. Annaguna kuwa waa leenahay, kuwa noogu faqfaqta badanna waa kuwa wey. Markay dhaqaalo noqotona kuwa nooga badsiga badanna waa iyaga wey. Markay xoolo noqotona kuwa nooga badsiga badan iyaga wey. Hadday colaada timaado oo colaad qaraari timaadana kuwa noogu yar waa iyaga wey. Laakiin kuwii annaga wadaadada noo ahaa ee culummadayadii iyo dhaqankeygii meeye? Sidaa ma u hadli karaan sida ninka iyo doorka u hadlaya dhaqanka iyo culamada? Ninkaas wax lagu waa sheikh baa lagu waana suldaan wey. Sidaa ma u hadli karaan? Waxaa loo baahan yahay runteena caddeeyaa fiican. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. War ninka culimada ee reer SSC Khaatumo iyo ninka dhaqanka waa in uu caddeeyaa. Hadal caataa waa liid wey. Xadkii Ingiriisku waa labida gaatamo wey. Halkaasaynu gaadhaynaa, halkaasaynu ciidankanu tegaynaa. Saasaa loo baahan yahay. Nabad iyo nabad iyo riwaayad oo lama baahna nabad.
War haddii aad nabadii wax ka sheekeynaysid iyo hadal caataa iyo hadal jeecsan, adeerow, Ilaahay baan ku dhashay, ducan kugu daran, muudgal, waxba ha hadlin, tiifin ha hadlin, muudkaaga xidhso. Hadda maogta Isaaq culimmadoodii, dhaqankoodii waxa weeye caawa qorigu dushooda joogaan, ciidankana hogaaminayaan, halka kuwa iyaguna nabad ka shaqeynayaan, ay leeyihiin nabadda, nabadda ha laga shaqeeyo. Jamaahiirta dhalinyarada reer Isiqat waxaan leeyahay, war kuwani waa qoro casar joogta weeye. Dalkan innagaa iska leh. Wiilka 30 jirka iyo wiilka 20 jirka iyo wiilka 40-ka ka hooseeya, dalkan iyo deegaanka ba innagaa iska leh, innagaa u hadhana. Wallaahi jiilka maanta reer SSC Khaatumo u kacay, jiilka hadda annaga nagu xiga iyo kii ka ku sii xiga iyo ka kasii dambeyn doona iyo ka annaga lodka naga weyna, intaba waa jiilka ugu fiican waa reer SSC Khaatumo. Ha cadowgooda yaqaana iyo halka baashu taalla, ma rabaan xisaabtu ka khaldamin. Waxaan leeyahay, waxaa loo baahan yahay aragtidaas ay ku boorinayaan ciidankooda inaad idinkuna ciidamadiina ku boorisaan. Taas waa taa. Maxamed Xaashi iyo nin leeyahay Mustafa Bucurde baa hadlay, cod siraa laga dubay, 49 daqiiqo weeye codkaas. Hadda maogta waxay kaga hadlayaan waxa weeye SSC Khaatumo dhulkiis. Waxay leeyihiin Mustafa wuxuu leeyahay xoog baan Laascaanood ku qabsanaya, xoog baan ku qabsanaya, awoodeedaan leeyahay. Haye, Maxamed Xaashi isna ka hadlay, wuxuu leeyahay Dhulbahanto xoog kumaanan haynin, lacag beeso, divide and rule, kala qaybin, inaanu kala qaybino baanu ku hayn. Hadda ma ogta maanta wixii oo dhan Muuse waa dayacay, dhaqaalihii waa yareeyey, kala qaybintii iyo waxa weeye qabaayilkood waa yareeyey. Yani waxa weye Dhulbahanto xoog kumaana dhulka kumaana joogin, kala qaybin iyaga kala basaasno, iyaga kala fogeyno. Muuqaalka in yar baa idinka daarayaa, wuxuu ku jiraa Telegramka Cabaas Madani. Waxa weeye Cabaas Madani channel ku qor, waa af Soomaali wey. Cabaas waa af Soomaali, ba'du waa laba dhabal wey. Waa Cabaas Madani channel ku qor Telegramka, ku qor, search raadi, halkaas codka ka dhegeysanaysaa, ila dhegeysa intaa.
Laascaanood xoog baan kusoo celinay, wallahi kusoo celinay, billahi kusoo celinay, balaan baan wadna, waana la soo celinaya, lama baryo. Dhulbahanta segregation baa lagu sameynaya, waa loo dhamaynaya. Anna fuelkii foodkan ka xidhay, xagee ku noolaa?
Waxa weeye waxaasoo dhan way joogeen, Daaroodana maxaa laga qaadi waaya? Ninkay nala socday ganacsatada, ninkay nala shaqayn jiray, madax dhaqameedka, garaadada mooye, cuqaashoo dhan dowladda la shaqayn jirtay.
Bartaa igu jooji, waayo codku waa dheer yahay. Qolkaas channelkaas Cabaas Madani channel ku qor, halkaa kasoo dhegeyso. Laakiin waxa weeye wax beena maaha, dadkuna yaana beensan. Isaaq cid walba leh huwantoodu waxay ku taamayaan waa dhulkiisa Khaatumo inay qabsadaan. Halkaa markay bahashu batorinayso, maxaa inayna la gudbo? Waxayna la gudbo waxa weeye waan weyn baa leeyahay, ilaa iyo haddii la kuuran yahay aakhira laga xidho oo indhihiisu dharka ma arkaan baa leeyahay. Jaaniska keliya aanu dayacnay ee Daaro nagu dhaliilayo, ee Harti nagu dhaliilayo, ee SSC Khaatumo dayacday waxa weeye waa 25-kii weeye. Shutdown hadday ka dhigi lahayd oo ay xadka SSC Khaatumo ee labada gaantaba soo xidhi lahayd, maanta maana wada hadleen, qaabkaana umay hadleen. Afna waa hadli karaa, xaqiiqaduse si iyagu sheegayaan ma aha, waayo waa iska dhalanteed wey, waa isaga iyagu jeclaayeen. Halkaa qodob laga qaadan kara waxa weye intaako SSC Khaatumo inaanay xoog ku joogin inbay caddeeyeen siba. Qaarkii lahaa dhulka Dhulbahantaha xoog lagu joogin, codkan bay dhegeysan doonaan. Muhiimaddu waxa weye haddaba oo fariinta aanu dirayo maamulka Khaatumo, maamulka Khaatumo waxaan leeyahay oo qodobka ugu dambeeya, dalkan iyo deegaanka midka la idiin doorto. Waay afkiina uga soo bixi weyday aada u caddayn ladihiin xadka SSC Khaatumo? Waay u caddayn leedihiin oo inuu labada gaatamo yahay? Hadday qabiil noqotona Isaaq iyo Dhulbahantay loo kala waxa weye jeexay inuu yahay labada gaatamo duleedka Burco, xadka Dhulbahantay inuu halkaa ahaa ama SSC Khaatumo, waay u caddayn ladihiin? Maxay tahay arrimahan aad doonaysaa inaad wax haddii la kuuriyay qaabkan dagaalkan u wajahaysan? Absolutely dadku uma bogin. Midda kale, ciidankan aad gacmaha haysaan joojiye. Ciidankan aad gacmaha haysaan, war cudud baad haysataan, war shacab midaysan baad haysataan, war ciidan xooggan baad haysataan, ciidanka fasaxa. War Isaaq haan walba waa leeyahay, waa isu soo gurmaday. Waxa uu duulaan ku yahayna waa dhulkaaga weeye.
Sabab aad u eegatid, sabab aad u dhowrtid meesha ma taalo. War annaga maamulka dadka loo doortay deegaankan waa idinka wey, mas-uuliyadduna idinka idin saaran tahay. Shacabka inaad la hadashaan, shacabka inaad baraarugsaan, inaad dadka dalka iyo deegaanka heegan buuxgelisaan, oo madaxweynuhu tuutaha xidho, oo guddidii dagaalka la magacaabo. Hadda fiiri, guddi dagaal oo isku dhafa la magacaabo, oo dalka iyo deegaanka xaalad dagaal la geliyo, oo shacabka la baraarujiyo, oo aad shacabka ila fiiri. Cabaas Madani waa qof shacaba weeye, waa qof haddii alla ku leeyahay keligii institution iyo waxa weye haddii alla ku leeyahay nidaam uu maamulan ma jirto. Dowladnimada idinka midiya daabkeeda hayaa. Waxaa loo baahanyaa haddaba xaqiiqada iyo runta isu sheegaynaa. Maamulkeygii baa tihiin, mas-uuliyad baa dalka deegaankeeda ka saaran. Waxaa noo muuqata in aad waxa weye dhayalsanaysaan cadowga. Hadda maogta war cadowga ama ha wato waaraado, ama laanguriiso ha wato, ama barobagos ha soo kaxaysto, cadow waa cadow weeye. Waxa duulaanka lagu yahay waa dhulkaaga. Maxaa adiga kula gudboon? Waxaa kula gudboon languageka ugu adag inaad mar walba ku hadasho, oo aad ciidanka gacmahaada haysaanna sii daysaan, ciidanku ha iskala bixiyo, howlgalkooda ha fuliyaan, xadkeenina aynu gaarno labada gaatama. War ma inaga warda runta isu sheegno dee. War xadkani waa labada gaatamo weye. Maxaa ciidanka looga hayaa xadka inuu labada gaatamo? Markii dagaalku ka socday Goojacadda, ciidanku wuxuu lahaa target buu lahaa. Targetka waxa weye ciidanka inuu jajabiyo oo ciidanka waxa weye burburiyo deegaanka inta waxa weye haddii la kuurayay dadkiinu degan yahayna laga saaro. Hadafkaa iyo goolkaa waa la gaaray. Today maxaa loo baahay marka ciidanka in lagu jiheeyo? Ciidanka waxaa loo baahay in lagu jiheeyo war xadkiina xaggee weeye? Xadka horta fiiri, Isaaq ilaa cid walba waxay leeyihin xadkayga waa yoocaday leeyihin. Ingiriis baa annaga na fuulfuuli jiray, Ingiriis baa na qabay bay leeyihiin. Xadkayguna waa duleedka Garowe weeye. Adigu xadkaagu waa xaggee? Madaxweyne Fardhiyow, Madaxweyne Shiinow, madaxweyne gudoomiye baarlamaan Jaamac Yaasiinow, xadkeenu inagu waa xaggee? Ummadda muu cadays xadkeenu? Ma ogba xadkeenu? Ma salinta xadkeenu? Ma galgalba? Maaha xadkeen, maaha, ma aha. Runta in la isu sheegaa fiican. Xadkeenu waa labada gaatama. War soo saas maa qalasiyo? War reer SSC Khaatumo soo saas maaha? Commentiga kusoo wada qora. War xadkeenu soo labada gaatama maaha? War mashaki baa ku jira? Maya wey. Maamulka ilaa hadda waa la dhaliilayaa. Dhaliishu waxa weeye abaabulka shacab isxaqaamay baa qurbahana ka wada, dalkana ka wada. Maamulkii hawshii si hoosaa loo dhigay, ale ma okaadiyo ma jirto. Wallahi toosh laydinku ifinaa, wallah hay tooshkaa laydinku ifinayaa. Sidan ma absolute laydinkuma soo daawan karo. Annaga dhulkayga deegaankayga waa difaacana mar walba, heesi khaati waa difaacanayna, cidna looga baqi maayo. Laakiin waxaan diidaynaa isu haddii la kuuraya sahlashada cadowga iyo in la isku hursanaado iyo in waxa weye wixii wax yar hoose laga dhigo iyadoo dad kale danahooda la fulinayo. Wallaahi toosh laydinku ifinaya. Wallah dalkan iyo deegaankan baad u dhaarateen. Haddaad isku daydaan inaad khiyaantaan oo aad khiyaamo samaysaan oo aad si hoose aad ka dhigtaan, wallahi tooshka idinku ifinana. Hay dadkan waa in xaalad degdeg la geliyaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku tuutaha xidhaan, guddi nabadgeliyo dagaal la magacaabaa, dalka xaalad degdeg la geliyaa, tuutaha la xidhaa, dalkeena iyo deegaankeena inaynu difaacano waa inaynu waxa weye dal ku leeyahay isu tabaabashaysan. Intaasaan leeyahay, khayr baan ba idin rajinaya.